Marka hadda maxaa ku waanin lahayd marka oo aad sii lahayd wax waana ah?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan waana ka siin lahaa kanala hadli lahaa wadankooda inay wax gashtaan, maalgashtaan, shaqaystaan.
Kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media oo aa looga bartay inaan soo gudbino anigoo Maslax Nasiib. Maanta barnaamijkeena waxa noogu marti ah
Timcadde
oo ka sheekay doona taariikhihiisii iyo waxyaabihii intuu ku sugnaa magaalada Nairobi uu la kulmay. Maxaa kuula yaabka badnaa inta magaalada Nairobi joogta aad kala kulantay? Mid iyo labo.
Niyo, waxay ugula yaabka badnaa waxay ahayd dee haddaanu nahay innaga Soomaaliya dhaqan baanu leenahay, soo maha? Marka waxaan arkay tii ugula yaabka badan waxay naag ku socota surwaal haafa oo Soomaali ah, weliba gabar ah. Somaad garan? Horta tii ugula yaabka badnayd taas bay ahayd.
Oo intee ku aragtana markaas?
Niyow, Islii dhexdeeda waan ku arkay. Weliba waxay ahayd, waad garanaysaa dhanka jaamka. Somaad garan? Horta taas waxay u sharaf xumantahay dee hablaheena Soomaaliyeed markii la eego. Teeda kale waa midda ugu yaabka badnaydba naag
Oo waxayba kugu noqotay mucjisa kugu noqotay.
Mucjisa bay noqotaba. Tan labaad waxayba ahayd.
Markaas waxay ahayd markaa imaatay mise adoo magaalada joogtay waxaas aragtay?
Anuu magaalada joogaan arkay niyo, anuu magaalada xoogaa jooga baan arkay. Somaad garan? Marka taasaaba igula yaabka badnay. Hadday wadan lahay xitaa dee wax shay haafa waa bel ahaan la, laakiinse waxaa la wataa jeemiska, ma garanaysaa, dee haafka jilbaha ku eegso, ma garanaysid, iyo shaati baa la wadaa.
Marka maxaa u malaysay dadka waddankan Kenya oo ku nool sida kuwa Sawaaxiliga la yiraah?
Hadda kuwaas dee gaalo waaye, dhaqankooda ma isticmaalaan, ma garatay? Marka dee inaad gaal ku dayato adoo islaam ah, weliba dhaqan leh, weliba Soomaaliya kasoo jeeda, inaad taas samayso ceeb bay kula tahay. Soomaad garan? Marka waxa weeyaan Ilaahay ku ronaad walaal leh, midaas inaan sameyno waxay noo tahay hablaheena Soomaalida waxay tahay sharaf xumo. Ma garatay? Teeda kale waxaa sharaf xumo kasii daranba ti igula yaabka badnayd weeyaan habar Soomaaliyeed oo ku socota, ayadoo weliba wadankeedii u dhow yahay oo Soomaali dhex joogta, inay suurad ku socoto. Sabab arkaysaa abeed maxaad ka filaysaa? Dee dhalinyaro la dhasho maxaad ka filaysaa? Soomaad garan? Hooyaa dhashay. Marka dee taas midii ugula yaabka badnayd.
Su-aasha labaad, Master Timcade, dhalinyarada oo magaalada Nairobi ku nool bal ka waran, qaab noocee ayuu u nool yihiin noloshooda?
Waa su-aal wacan walaale. Waxa weeyaan horta Nairobi dadku waxay umaleeyaan, horta markii la eego waa hoyga ugu weyn oo lagu soo degto. Markii la eego waa wadada macnaha dee waxa weeyaan safarka lagu soo dee marti lagu yahay weeyaan. Laakiin dadka ku nool ba aad ugu dhibaataysanayo, samad garan? Dhibaatada waxay aad u haysataa weliba si haddii lasii eego dhanka dhalinyarada, wiil iyo gabarba.
Dhalinyarada ayagu kuwa shaqaysta maahan miya oo waddankan joogaan mise?
Niyow, dhalinyaradu way shaqaystaan, laakiin waxa weeyaan shaqadii la shaqeeyey kama badnaa derbigii la degan yahay, gurigii la jiifto iyo cuntadii calooshii. Mababa calooshii waxaa laga yaabaa saddex waqti waqti baa loo gambinayaa. Samad garan? Marka walaal aad bay horta dhalinyaradaas ugu dhiban yihiin magaalada Nairobi.
Macnaha maciishadii waa isku koobantaaba, waa isku soo koobmaysaa.
Haa, way soo kooban tahay. Waxaa la oranayaa dee nin baa halkaa jira. Dadkan Soomaalida de waad garanaysaa, halkaas ku nool waxay yidhahdaan qorbaha baa nin jiraa. Qorbihii ma noqonayso Nairobi, waa magaalo waxa weeyaan dee marti ah, maad garatay? Waxaad hesho adiga iyo calooshaadii kama badniyo guriga degan tahay. Dadna waxay leeyihiin waxa weeyaan waar dee nin baa halkaa jiro, dee waana wacno saasan yeelno, ninkiina naftiisa lama ogo wuxuu ku sugan yahay. Ma garatay?
Macnaha qof kale tashana.
Haa, teeda kale midda aan la yaabo waxa weeyaan dhalinyaradii waxaa la jiifanayaa dhulkii, joodari baa la dhiganayaa. Ilaahay ku runaadee, midda waxaa la sameynayaa hal joodari waxa lagu seexanaa mararka qaarkood saddex niyo. Waa mid aan la yaababa rafaadka u geysta.
Taasay tii oo macnaha kula yaabka banaada.
Haa, taas weeyaan. Saddex dhalinyaro waxa u geystay joodarigii baa wuxuu gadan yahay lacag 5,000 oo Kenyaan ah, waa $50. Ma garatay? Marka awoodi kara mayaan inay soo iibsadaan, ilaa waxay ku shaqeynayaa $100. Wadankooda goranimada inay kasoo tagaan ma ka fiicna wadankooda, inta sharcigooda waa gumeysi weeyaan. Wadankaaga wax kaga koran hadda haddaad tiraa wadankaa ka shaqeysanaya, ugu yaraan 200 ka yar ku shaqeyn mayso.
Sax, macnaha xagga waa kugu filan tahay $100.
Haa, saasay kugu filan tahay. Inta haddii 200 oo dara shaqeysa xitaa Ayaga $100 lafteeda kugu filantahay, laakiin 100-ka doolar ka badan lagu shaqayn maayo. Marka midaan la yaabay waxa weeyaan taas weeyaan, si u cadaadinayaan Kenya Soomaaliya, dhalinyarada inta lagu cadaadinayo.
Marka hadda maxaa ku waanin lahayd marka oo aad sii lahayd wax waanaa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan waana ka siin lahaa kanala hadli lahaa wadankooda inay wax gashtaan, maalgashtaan, shaqaystaan, wadankooda ku noolaadaan. Waa dhulkaaga hooyo weeyaan, wax kaaga wacan ma lahan.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Master Timacadde.
Maasha Allah.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii. Anigu waa Maslax Nasiib.